Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu ku guda jirnaa buugga loo yaqaano English 8. Weliba waxaynu maraynaa Standard 1 oo ah heerka ama fasalka koowaad. Lesson 18, casharka 18aad. Casharkan ciwaankiisu waxaa weeyaan Parts of the Body. Parts of the Body ama Parts of the Body waa qeybaha jirka. Intayn hore u gelin, waxaynu ogeysiinaynaa ardayda doonaysa inay si online ah oo gaar ah inay ku bartaan luqadda Englishka. Waxaynu bixinaa course online ah oonu ku dhigno dhanka iyo Telegramka oo khidmad yar layska bixinayo. Waxaynu dhignaa saddex heer oo kala ah: basic, speaking iyo grammar. Ardayga doonaya fadlan inuu ka qayb qaato course-ka online-ka ah ha la xiriiro WhatsApp numberka shaashadda ka muuqdo. Mahadsanidin. Parts of the body waa qaybaha jirka. Eye, nose, mouth, ear, head, hair, hand, fingers, thumb, leg, foot, toe. Eye waa isha. Eye, il. Nose, san waa sanka. Nose. Mouth waa afka. Mouth, afka. Ear waxa weeyaan dhegta. Ear, dhegta. Head waa madaxa. Head, madaxa. Hair waa tinta. Hair, tinta. Hand waa gacan. Hand waxa weeyaan gacan. Fingers waa faraha. Fingers, faraha. Thumb, thumb waa suulka gacanta ama faraha gacanta suulkooda. Thumb waa ka suulka gacanta weeyaan. Leg waa lug. Leg waa lugta. Footna waa cagta hoose. Foot, cagta. Toe waa suulka lugaha ama cagaha. Toe waa suulka lugta. Eye, il. Nose, san. Mouth, af. Ear, dheg. Head, madax. Hair, tin. Hand, gacan. Fingers, faro. Thumb, suulka gacanta. Leg, lugta. Foot, cagta. Toe-na waxa weeyaan suulka lugta. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen cashirkan kana hesheen. Fadlan like saar muuqaalkan, siina share garee. Mahadsanid.